Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xidhan warbaahinta Nolosha Islaamka. Maanta waxaana soo booqday Sheekh Axmed Cabdi Xaaji oo garabkayga midig fadhiya, oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana haatan ku nool magaalada Hargeysa. Bal sheekha waxaanu ka wareysan doonaa xanuunkan coronaviruska ee caalamka gilgilay, islamarkaana muddadii bishii ahayd ee ugu dambeysay dowlado badani ay ka qayliyeen, islamarkaana loo maaro waayey dawadiisa. Haddaba inagoo ah ummad islaama, bal waxa uu sheekha uu ka eegi doonaa dhinaca islaamka iyo diinteena islaamku xanuunkan waxay ka tiri haddiiba uu yimaado, iyo waxyaabihii kalifay inuu xanuunkan yimaado xagga Ilaahay ka yimaado. Bal ugu horeyn, Sheekh Axmed, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Nolosha Islaamka oo maanta aan ku sugan yahay xafiiskoogii. Runtii sidaa uu Hiib Saryaan uu sheegay wariyaha ama agaasimaha warbaahintu, xanuunkanu adduunkii khalkhal buu geliyay. Meel walba haddii TV iyo idaacad iyo meelaha lagu kulmo intaba wuu haystaa. Adduunkiiba adduunkii oo dhanna wuxuu geliyey wax la yahdo rucbi. Runtii xanuunkan wuxuu ka soo bilaabmay waddanka Shiinaha oo runtii sameeyey jaraa'im aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn oo bani aadamnimadana ka baxsan. Yacnii waxay ahayd cajaa'iba ayuu sameeyey, oo markaa dadka muslimiinta ah ee reer Shiine aad waxay la kulmeen ciqaab aad u fara badan. Adduun weynahoo dhanna wuu daawanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu qanawaadka iyo tiifiyada waxaynu ka daawanaynay iyagoo bannaana u soo baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya oo leh Ilaahay oo noo gargaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu ayaa rasuulku la dardaarmayay. Markaasaa rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ittaqi dacwata almadluum fa inaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Mucaad ibnu Jabalow, qofka la dulmiyey ee dulmi badan tirsanaya habaarkiisa iska ilaali, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa waxa weeye uu gamcaha hoos dhigto. Qofkaa la dulmiye madluumka ah isaga Ilaahay wax xijaaba uma dhexeeyaan. Runtii xanuunkan wuxuu ka bilaabmay waddankaas, Ilaahayna subxaana wa tacaala ciqaab ayuu uga dhigay. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ilaahay subxaana wa tacaala noocyadiisu way noocyada ciqaabaadkiisu way kala duwan yihiin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, isagoo qoman badan ka soo warramoo la halaagay ba Ilahay wuxuu leeyahay: fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ilaahay wuxuu ku garaacay nooc ka mid a cadaabka ama shaabug cadaabeed ayuu qoladaas sida qolo walba ku garaacay. Way kala duduwanayeen. Markaas Ilaahay ciqaabkiisay markaa noqotay sida maanta loo arko. Lidaalika maxay kalaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu markuu soo dego ma kala saaro ummadda, kii daalimkaa samaynayey iyo kii ku daawanayay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad ka cabsataan ciqaab iyo fidno aan khaas ku noqonayn kii sameeyey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, gaar kuma noqonayso. Ciqaabkii markaa uu soo degay si caama, markaasuu wuxuu tusay awoodihii la sheeganayay adduunweynuhu sheeganaya. Caafimaadka maanta dowladahan sidan u cabaadaya, u ooyaya, u calaacalaya, caafimaadka heerkay ka gaadhin weyna ogeyn. Bisadu hadday jabto deg deg baa loo daaweynaya, iska daa bini aadan.
Haddana way u maara waayeen. Nadrata ibnu Xaarith ayaa isagoo Quraysh la hadlaya wuxuu ku lahaa: laqad nazala calaykum maa lam tajiduu calayhi xiila. Waxaa idinku degay buu yidhi, idinku soo degay Qurayshay wax aad markaa xiile iyo xalba aad u weydeen baa idinku soo degay. Adduunka xal buu u waayay. Waana risaalo yaruu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo diray adduunka. Haddaba qofka muslimka ah waxaa la habboon oo u habboon mar walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado, tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka tala saarta, Ilaahay maciisu yahay, Ilaahay isagaa u jira. In ummaddu markaa dadka muslimiintu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magan galaan wax kasta oo ay markaa waxa weeye naftooda ay ku kantaroori karaanna ay markaa ay sameeyaan. Oo markaa waxay Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu markii uu daacuunku bilaad almuslimiin uu ku dhacay wuxuu yidhi markaa waxa weeye kii joogana halkaa ha joogo oo yaanu ka soo bixin meesha balaag iyo imtixaanku ku dhacay, mid kalena yaanu gelin. Waa xilligii daacuunku markaa uu markaa adduunka xilligaas uu khalkhaliyay. In markaa xukuumaadka iyo dowladaha ka jira meel walba inay markaa meel walba adkeeyaan oo ciqaabka Ilaahay sinaba loogama badbaadayo. Qofkii markaa dulmi sameeyey iyo kii ku taabacsanaa seefta Alla markuu timaado hawsheeday leedahay. Marka waxaanu leenahay hawshanu waa hawl ciqaab Ilaahay weeye. La ansurannaki walow bacda xiin. Muxuu rasuulka Ilaahay muxuu yidhaahdaa? Waan kuu hiilin oon kuu hiilin walow muddaba ha ka soo wareegta, sanadaba ha ka soo wareegana waan kuu hiilinaya. Marka hawshan waa ciqaab Ilaahay, waa awood la tusayo qolooyinkii sheegtay inay adduunka ku kibreen. Aladiina dagaw fi lbilaad fa akharuu fiiha alfasaad. Ilaahay wuxuu leey kuwa qooqay oo adduunka fasahaad ee ku badiyey, Ilaahay qaar la halaagay buu ka warramaya. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ilaahay nooc cadaaba ayuu ku eekeysiiyey, nooc cadaaba buu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddoodii ku shiikhiyey. Sidaas weeyaan markaa loo fiirsado coronaviruskan waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay adduunka uu awooddiisii tusay. Aqulu maa tasmacuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.